Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga sharafta le meel walba aad joogtiin. Fadlan marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaad walaalahayga sharafta le meel walba aad joogtiin. Waxaan idin rajaynayaa in ay caafimaad qabtiin. Fadlan marka hore hadaa igu cusub tahay, subscribe isaar, video hadduu ka cajibin like isaar. Inkastoo indhaha kaliya iga muuqdaan, haddana kaamirada horteeda inaan soo fadhiisto cabsi. 10 video waa la tirtiri, samee tirtir, samee tirtir. Marka insha Allah kan wuxuu noqon doonaa kii ii tooso oon mar kale aan tirtirin insha Allah. Walaalahayga sharaftale, maanta waxaan usoo fadhiistay inaan idin dhaho ciid wanaagsan, Ciid al Adxa awgeed insha Allah. Kullu caam wa antum bikheer wasaxa wasalaama yaa rab. Sanadkan sanadkiisana caafimaad iyo kheyr iyo bashbasho, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanuu gaarsiiyo anagoo caafimaad qabno insha Allah. Kulligeenba, annaga iyo adinka iyo ummad igu xiran oo dhan iyo ummadda islaamka oo dhan meel walba ay joogaan. Maxaa yeele waxaa la yiri keligiis duceysta karaamad ma laha. Haddii annaga keligan aan duceysano ama keligii aan duceysto oo walaalaha islaamka aan ku darin meel walba ay joogaan islaamka oo dhan, ducadaas waxawaaye aqbal ma aha. Marka markaad duceysatid iyo muslimiinta o dhan aa lagu daraa iyo islaamka oo dhan aa la dhahaa Allah gaarsiiyo, ama waxaa adi rabbigaaga aa ka baryaysa waa lagu daraa. Marka insha Allah walaalahayga sharaftale, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maanta waa ii jeediin, waa issoo geesi aan iska soo dhigay, waa issoo biimeeyey, video waan iska soo duubay. Awal waxaan u bartay kaamirada gadaasheeda inaan ka hadlo, hadalka fudeed markaas, laakiin maanta ma soo fadhiistay wurba hadalbo. Laba kalmad haddaan sheega, tan saddexaad jiray galay, tan saddexaad khalad len u sheegaa, marba si len u sheegaa, marmar waaba aamusaa, anoo iska fadhiyaan ba arkaabo, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim fadhigan fadhiga ugu dambeey ma noqon doono. Maantana horta waa maalintii markii ugu horreysay, inkastoo maalinta saddexaad oo iidda ay tahay oo aan rabay maalinta iidda koowaad inaan videoga soo geliyo, laakiin waa iska taqaaneen iidda iyo muxuu ahay mashquulkeeda, marka duruufta ayaa ii saamixi weysay. Laakiin insha Allah biidnillahi alkariim maanta ayay ii suurta gashay oo maalin saddexaad oo iidda ah uu videoon soo degaya insha Allah. Hadda iyo wixii ka dambeeyana waxaan jeclahay inaan muxuu ahay haddii cunto aan karinaa cuntaanba karinaa, laakiin haddii aan cunto karinaynin inaan muxuu ahay aan wixii ani markaas aan rabo aan si toos aan uga hadlo, waxay rabtaa ahaato, inaan soo fadhiisto aan idin hadli doono insha Allah. Marka isoo dhaweeyahe asxaabtayga cusub, isoo dhaweeya oo aan arko muxuu ahay commentigiina halaga arko, halaga arko subscribe-kiina insha Allah. Insha Allah isoo dhaweeya. Inkastoo markii isoo dhaweeya waxaan ka wadaa wejiga inaan soo geliyaan ku cusbaay, YouTube kuma cusbi laakiin wejigaan ku cusbaay, inkastoo wejiga hafle aan kasoo geliyay hadda ya. Marka insha Allah biidnillahi alkariim markii hal qof oo subscribe aan ka arko, ma aqaan, yacni waxaan dareemayaa qofkaas inuu oo adi waxaa laga yaabaa qofka subscribe-ka kuu saara inaysan agtiisa waxba ka ahayn, uu iska saarayo uu ka tagayo, laakiin qofka loo saarayo waxay ku reebeysaa saani ku reebeysaa, maxaa la dhihi jiray, waxay dareemeysaa waxa ay sameyneyso inay wax oo qiimo leeyihiin oo qofkan uusan u saarin bilaa micna uusan u saarin. Marka annaga hal YouTube le haddaan nahay, subscribe haddaan aragno waxaan dareemeynaa farxad, waxaan dareemeynaa in nala jecel yahay, waxaan dareemeynaa waxaan sameyneyno in muxuu ahay qofkaas subscribe ka saaray inuu la dhacsan yahay. Marka insha Allah biidni alkariim isoo dhaweeya, waa wejiga cusub oo Canab insha Allah. Insha Allah haddii qiso aan ahaayo, haddii aan tala ahaayo, waxaan jeclahay sidaa inaan usoo fadhiisto oo aan sheekeysano oo idiin sheekeeya, xataa adinkana ay maqashiin qofkii sheekahayana insha Allah muxuu ahay wuu iisoo gudbi karaa, muxuu ahay Instagramka igala soo xiriiri karaa. Marka waa ujeediin hadalka inuu gogo bilaabaya, ujeediin. Marka haddaan kusoo celiyo hadalkii wuxuu hawadu ka bixi rabaa, maxaa yeelay kaamirada ma u baranin. Marka raalli noqda asxaabteyda sharafta leh, soo dhawaada, ina soo dhaweeya aniga. Waxaa laga yaabaa isoo dhaweey maxay ka wadaa, horaan usoo dhaweey jirnay, YouTube way ku jiri jirtay, maxay ka wadaa Canab inay dhahdin, laakiin waxaan ka wadaa inaan soo fadhiisto. Waa markii igu horreysay, duudka dhan waa laga dhididooya hadda cabsile, laakiin insha Allah maanta waxaan dareemaya horta moogtay maalintii iigu horreysay oo YouTube-ka aan soo geliyo, maalmihii iigu horreysay aan dhahay cuntooyinka aan bilaabayay, sida aan u cabsi jiray, xataa tartiib aan u hadli jiray. Xataa YouTube-kayga in ani markaan soo geliyo video kadib inaan is dhageysto ma jeclaa jirin, waaba anaa iska xishoonayaba, hadalkayga dhan ka xishoonaaba. Ninkayga hadduu shido waxaan dhahay igdamyaa qumarabi.
Yaa xishad xishada ila ahaa jirta. Marka hadda nafsil ixsaaskii, yani dareenkii maanta aan dareemaya markaas fiidiyoyadii ugu horreey aan haddana dareemooya, xishad xishadan dareemooya. Inkastoo markii dambeeta aan noqday qof caadi u hadlayso oo fiidiyoga markii ay sameynayso waxyaabaha ay sameynayso caadi u sharaxayso, oo markii dambeeta geesi aan noqday. Haddana insha Allah geesi aan noqon doonaa kawada, ma fahantiin? Haddana saa hadda usoo fadhiisto geesi aan noqon doonaa insha Allah. Isoo dhaweeya iyo dhiirigeliya. Waana kaas, kheyr ayaan idin dhaafay, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Meel walbo aad joogtiin insha Allah kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo iigu ciida. Waan idin salaamaya walaalahayga sharafta leh. Sida caadada noo ahayd waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaam walaalaha sharafta leh.